Shirka baahinta siyaasadda, xeerarka iyo habraaca maamulka shaqaalaha dowladda Puntland oo looga gol leeyahay inuu shaqaaluhu garowsado waxa uu xaqa u leeyahay iyo sidoo kale waxa iyaga xaqa loogu leeyahay. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada tani Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana goobta lagu soo bandhigay sharciyo cusub oo quseeya shaqaalaha oona la ansixiyey. Munaasabada oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan isuduwayaasha wasaaradda u jooga gobolka Bari ee Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Bari, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan qabanaynaa ama aan halka isugu nimi shirka baahinta siyaasadaha, xeerarka iyo habraacyada shaqaalaha dowladda Puntland, oo runtii gobolkan Bari uu u yahay lafdhabar ama muhiim dowladnimada Puntland iyo Soomaaliyaba. Sidaa darteed waa laga fursan waayey in halka waqti lagu soo bixiyo xeerarkaas iyo nidaamyadaas sidii loo fulin lahaa si midaysan hay-adaha dowladdu gobolka Bari uu qayb muhiima uga qaadan lahaa.
Barni Ciise Axmed, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha dowladda Puntland, ayaa sharaxday qorshahan.
Halkan waxaan u imaanay, sida laydiin sheegay, waa baahinta siyaasadaha, xeerarka iyo habraacyada maamulka shaqaalaha dowladda oo muddo hadda reformka shaqaalaha la waday oo dhowr sano ahba la taliyaal kala duwan oo ajaaniib iyo dad caadi isugu jira iyo dad Soomaaliya isugu jira oo khuburo ah ay kasoo shaqeeyeen. Waxaa la bedelay xeerkii hore oo shaqaaluhu ku shaqayn jireen oo law number 5 la oran jiray. Review baa lagu sameeyey si muxuahatay uula jaan qaado xeerarka caalamiga oo hadda muxuahatay lagu shaqeeyo oo shaqaaluhu isticmaalaan. Waxaa la sameeyey markii ugu horreysay xeerka howlgabka shaqaalaha dowladda Puntland, oo sidaa ogtihiin muddo muxuahatay 21 sana dowladdeenu jirtay aan wax howlgab ah iyo xeerar laga soo saaray aysan jirinin, dadkuna muxuahatay weli ay sidii u shaqaynayaan 99-kii dadkii la qoray. Waxaa jira siyaasado 15 ah oo dhammaantood shaqaalaha ka hadlaya sidii loo tababari lahaa, sidii loo carbin lahaa, sidii muxuahatay aqoontooda wax looga bedeli lahaa, sidii loo hayn lahaa oo iyaga laftirkooda ay u noqon lahaayeen shaqaaladii lagu xisaabtamo oo maalin ka nasiib kana saar ayna u dhicinin. Dhammaan siyaasadahaas iyo xeerarkaas iyagoo faahfaahsan, agaasimaha waaxda qorshaynta oo Cabdiweli oo nala socda iyo la taliyahan u daynaya hadduu Ilaahay idmo. Keliya aniga hadalkaygu waxa weeye inaan ku talagalnay inaan maanta iyo berri halkan wada joogno hadduu Ilaahay idmo, aynu si faahfaahsan loo sharaxo iyadoo summary ah oo presentations laga samaynayo. Muxuu ahatay dadkii ku shaqayn lahaa, dadka gaarsiin lahaana waa idinka. Waxaan uga dan lahayn wax kale ma aha. Wasaaradda shaqadu way soo saartay, khubur ay u qabatay, laakiin cidda la rabo inay fuliso waa cid kasta oo dowladda u shaqaynaysa oo mas-uuliyadda ka saaran tahay. Isuduwaha annaga halkan noo joogaana lama socdo, laakiin isagaa la rabaa inuu gaarsiiyo, inuu u sharaxo maxaa kugu khaldan, maxaa kugu waajiba, maxaa xaquuqu leedahay, inuu qofku ogaado oo aysan dhicinin in qofka shaqaalaha ah wuxuu rabo intuu sameeyo uusan hadhowta u dhihin anu maanaa ogaa, waxan way iga dhacday, khada bay ahayd, kan bay ahayd, waxaasoo dhan inay meesha ka baxaan oo waxyaalaha isaga xaqa uu leeyahay iyo wax xaqa loogu leeyahay labadaba uu kala.
Fayme Xasan Cali Fayme Qaran, Sahal Cable.